Marka Cumar Khadaab may warsay leeray haddii tafsiirkaas oo tanaguska una qaadan nugusaan lakajeeda gaasir lakajeeda ay luuqadiisa tahay Carabta luuqadooda badan yihiin laga farta teegi unu luuqadan lahjadan atar isiin ay tin er meere Hudeyl ibn Mudrikata waa er Mudrikata ibn Ilyas maraaso rasuulka abtirsho qabiilahaas Hudeyl er Cabdullahi ibn Mascuud qabiilada iyo rasuulka ma isku kadhiyanaha Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar isku kadhiyaan may deeli ahay taler meere shaacirkaano meere takhawafa الرحل تامكا قردا كما تخوف السفن عود نبعتير hallo usanuun jeeli koros dheer le walaha ya qabay markuu si lan roray lan roray lan roray jiilal halle korosiye nugu saamay ka dhigi meere takhawafa الرحل rorkiimay nugu saamiyey taamikan koros ama baar koros oo qiiradan dheer. Bismi illaahi raxmaan raxiim. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله كفى بالله شهيدا. وإن شاء الله تبارك وتعالى may fadaana inuuna dhowrka muxaadara ku gudbiyna mowduucan ee madaahib almufasiriin. Munaasabadda muxaadaraadkan may buaha Ilaahay subxaana wa taala minayn suurtageliyey inin dhammaaye tafsiirka Qur-aanka Kariimka soo maqalay muuqaale markii lamaad wareegii lamaad taqriiban lama sin walyar dhiman hataa wadni sanad dhowr bilood oo Ilaahay ogolaad maalinta Sabtada ah yanin leeda lama cashara ku dhiman kogeeg Arbaada eh iyo ko oo meel hore maalinta Sabtada eh. Taas daraadiya lil munaasaba ay fadaanaya inuu hata bilaab ilaa usbuuca socdoon sii wadno iska dayaan muxaadaraadka saabsan madaahib almufasiriin ama sadadka sheegan raan atafsiir walmufasiruun. Marka qadiyadaas iyada muhiim ata si ugu faa'iidsadaan dadka culumta tafsiirka baradi ku faa'iidsadaan iyo diyaarad ilaahi insha Allah. Geeka ciwaankana ma qaadaane yani tacriif tafsiir, tafsiirkaas iyo ta'wiil wala ka saabsan in la fasira oo mawduucaas lagu hadla iyo geeka mawduuceeni haada insha Allahu tabaaraka watacaala. Markan tafsiir macna isku waadix waaya, waa kalaamka Ilaahay Qur-aanka Kariimka in la idaayo oo la sharax ayaa laga jeeda. Marka atafsiir luqatan wa sharcan, xagga luqad ahaan ma ilankaas inta Qur-aanka Kariimka bahandigna Carab tafsiir ma inkasaas luqadda Carabiga ma ilanka kasaay. Markii Qur-aanka hadigina oo hata mufasiriin fara badan habaheen oo kutub badan la qorayna tafsiirkaas ma inkasaayan nafsadii hata may ka qeexayaan oo ka sheegayaan. Atafsiir xagga luqadda ma laga jeedee aliidaax watabyiin, waa idaayimo in la idaayo la bayaaniyo oo laba bileeriye yaa laga jeeda. Ilaahi subxana wa taala ma bareeyey walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Tusaale ma keena kooyaan ilaa unuuna keen la kooyaana bilxaqi wa axsana tafsiiran. Macna jamii waa wa axsana bayaanan wa tafsiilan yaa laga jeeda. Ma ilahu qaaday min alfasri, min alfisri yalahu qaaday eri wa huwa alibaana walkashf, in waa la idaayo daboolka lagu qaado waaye. Qaamuuskana saasa qore fisri ama fasri fasara haddii ficil maad banaan fasara ka daraba wa nasara oo kale, fasara yufasiru in leer Ibn Manduura, caalimka la eraw, kitaabkii la eraw Lisaan Alcarabka, may ka sheegay fasirka maylka jeeda eray albayaan, fasara shaya yufasiruhu, fasara shaya yufasiruhu wayufas marka may ka binaaw yufasiruhu in la er wayafsuruhu in la er siinka la godo lama wijila gasheen isku binaawta fisran ama fasran wafasarahu abaana idda ayaa laga jeeda. Uma qaala ma eray kashfu lmuqadaa ayaa laka jeeda wal daboolan in daboolka lagu qaado. Wa tafsiir hatmayna kashfu lmuraad can lafdi lmushkil, lafdiga ciladka koytay oo dad lukas waay in la idaayo. Saasoo kale Abu Xayaan raxmatullaahi calayhi kitaabkii la albaxr muxiid mayga sheegay wayutlaqu tafsiiru aydan meel ka magacaaweere cala atacriyati qaawin lilindibaaq. May qaaday qowlu Thaclaba taquul carab fasartu lfarasa eraasare fasartu lfarasa firiska fasiri macnaha manaase caraytuhu yani may ku qaaday roorkii iyo ridoodii ku qaaday kooragii saarnaya ku qaaday si eritis an dabeelat. Markuu tafsiirka meelama ku bahayl ereen in lakajeeda macnaga oo xisiga ah sida firiskun oo kale iyo macnaga oo macnawiga ah, lafdiga oo ujeedada macnawiga ah, maqsadka macnawiga ah oo sida masalan kelima macnaji lakas waa in la daaye kelimada macnaji la daayo macnaji lajeeda waa cinaban wa qadban. Cinab walkasiba qadbi may nagada wal sheegay alfawaaki waa qudaarto iyo khudrawaat. Qudaartu hamballe eh af Soomaaliga ogda qudaarley la eraa, laakiin Carabta maraase alfawaakih walkhudrawaat wala sida mooska iyo cambaha iyo lamid ah qaraaga iyo waxyaabahan noocaas fawaakih iyo rayn waxyaaba matalan begelka iyo ansalaatada iyo koostada iyo basalle iyo lamid ah iyona ma raayna yani jamiic albuquul ah ma raayna mathalan khudrawaad rayn. Marka barbaroonida oo kale waxyaabahaas oo dhan meel isku hore khudrawaad, khudrawaadkaasa laka jeede qadbiga dada eran. Wa abban maaha abba may leeray kullu maa yuclafu bihi dawaab wal kasta xoola ka nooladaayaan oo calaf ah iyo leerawar tafsiil sheegay may kelima macnajeeda la kaswa iyo la sharaxay. Taas daraadiye Araaqib Alasfahani kitaab dhan yaan ka talagalay mufradaat alqur'aan, kalimaadka oo saase mathalan ariika oo kale, gawaariir oo kale, sundus oo kale, istabraq oo kale, kaafuur oo kale, yani tasniim oo kale, silsabiil oo kale, yani kalimaadka hore hore in la idaayo. Kaas qur-aanka markaa ka hororta in la idaayo. Culamadu ma sheegeena Alkhaliifa Cumar ibn Khadaab radiallahu taala anhu dad warsaday aw ya'khudahum calaa takhawufin faina rabbakum lara'uufu raxiim. Takhawuf ya bacdu almufasiriin may ka fasireen tanaqus nuqus aan laga fasir. Marka Cumar Khadaab may warsay leeray haddii tafsiirkaas oo tanaquska una qaadan nuqus aan laka jeeda gaasir laka jeeda ay luuqadiisa tahay Carabta luuqadood ay badan yihiin laga farta teegi unu luuqadan lahjadan atar isiin ay tingar maare Hudeyl ibn Mudrikata waa naar Mudrikata ibn Ilyas maraaso rasuulka abtirsho qabiilahaas Hudeyl ero Cabdullahi ibn Mascuud qabiilada iyo rasuulka ma isku kadhiyanaha Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar haas ku kadhiyaan may deeli ahay taler maare shaacir kaano maare takhawafa arraxlu taamikan qiradan kamaa tukhawifu sufunu cawda nabcateer hallo usanuun jeeli kors dheer le walaha ya qabay markuu si lan roraay lan roraay lan roraay jiilal dhi Halle korosiye nugu saamay ka dhigi. Ma eray? Takhawafa raxlu, rorkii may nugu saamiyey, taamikan koros ama baar koros oo qiiradan dheer, kamaa tukhawinu, kamaa tukhawifu eray, cafwan, kamaa tukhawifu nugu saamiyaas cawda nabcati, geedaga nabca la raw laamuji, kamaa tukhawifu sufunu dheh, sida qurmaada iyo shaftada nagu saamiyaan cawda nabca. Kana bakoordan yaro suuradil argaas geemareed inta dhumayd, wal ha qoray, wal ha qoray, wal ha haagde, wal ha raande, markaas anta ku hayta silan hoolay. Kamaa tukhawifu sufunu eri markuu sufun hata doogmay ka jeediya shaftada, qurmaada shaftada ka jeeda, sida qurmaada shaftada anagu saameyaas geedaga laamuji. Khalaas, dahar albaab. Marka in kalimaadka noocaas la ka jeeda may meelunin ka daaday tafsiirka, kelimada tafsiirka ee waa laga isticmaale xagga luqad ahaan alkashfu alxisi, yani daboolka qaadista oo xaqiiqada ah oo xisiga la taabado kore, iyo walkashf can muraadi lafdi almushkil, in lafdo oo suun meel raay shaka galay macnayaal xagga macnaga macquulka caqliga ka aqbala karo yeel waa laga isticmaalay lakeer. Ama xagga istilaax hanuma isku reeriyo sida funuunta kale oo kale, culumta kale funuunta sina isku reeriyo oo yani erey bixin rasmiga iyo ratay mustalax angaar lankasuma isku reeriyo tan lana may buaha wal isku kaaftoomo kore biannahu bayaanu kalaam illahi tacaala, in ilahay kalaamshii la idahay, wa annahu almubiin waa kan idahay waaye lialfaad alqur'aan wa mafhuumaatiha, suwaas uu gaabsada kore sifeyn. Laakiin marka un hoosan dhiina culimmadii iska deeshi iyo xooga saaraan tafsiirkaas ama era kornaha ma era korne culummada habad habadan qaadaana. Abu Xayaan oo kale waa caalim mufasir oo le kitaab iliya Albaxru Muxiid la era tafsiire. Ma eri tafsiir may waa cilmun yabxath can kayfiyati nutq bialfaad alqur'aan, waa cilmiga ku hadlaw gaabka lanka dhawaagaw alfaada ama ereyada Qur'aan Kariimka iyo wa madluulaatiha, waxyaabaha iyo dad tusaayaan, iyo wa axkaamiha, axkaamta oo mowduucaas oo Qur'aanka ku hadlaya, alifraadiyati watarkiibiya, axkaamta sonatay fardiga ama jamaaciga, iyo wa macaaniiha in laka fasir macnaji alatii yaxtamilu calayha xambaari karo xaalata tarkiib iyo wa titimaatan lidalika usaase ka fasiri. Tafsiirkun kan eh Abu Xayaan weli walbadan kumuqinyin wala kumuqo, laakiin hadhow ayal era cilmun yakarudus in tafsiirka cilmi i yakin sheeg markood waa jins oo culumta ka dhan ku hadlawda may ku hadlay erayeen kayfiyat anutq bialfaad alqur'aan, alfaada Qur'aanka si lan ku hadlaw. Markan qodobkaas alfaada Qur'aanka si lan ku hadlaw waa cilmu alqiraa'aat ya ku hadlaw. Cilmu alqiraa'aadka tafsiirka hooseedeen cilmo goore galamada kasto, laakiin nooc min atafsiir waay. Mathalan mima khadaayaahum huwa tar mima khadi'aatihim atara, macnaga isku mid lay nagaday laakiin dhawaagii shale. In jaakum faasiqun binaba'in fatathabatuu an tusiibuu qowman bijahaalatin wabtara fatathabatuu tar, ama in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu atara, lama qiraa wah qiraa'aad badan labada qiraa'ad jeer waha macnaga daan sugdo iyo daaysada macnaga isku mid leh, laakiin lama macna oo iskabaaso isxoojiyaasu. Wa madluulaatiha markii laga eri wala yada tusaas warkay waxyaanga daba soconaya ereyadaas waxyaaba yada tusaanyana cilmu luuqa meelaha ku bahay, cilmu luuqaha in la helo yana qasaba nagadaas. Walidaalika mufasirka ma baahday inuuse qiraa'adkaasna barada, inuuse barada meel raayay luuqadda Carabigana dee waaba number one bu waa. Markii uu saaray waa axkaamuha alifraadiya watarkiibiya ayaan may buaha Axkaamtee fardiga iyo tarkiibiga may ka jeeda naxwi iyo sarfe iyo ciraab, cilm albayaan, cilm albadiic, cilm almacaani inoo isku wa macaaniiha alatii yaxtamilu calayha xaalatu tarkiib yar macnaja oo xambaari karo markii murakab eta iyo macnaja oo xambaari karo markii fardi eta, kelimad eta, alifraadiyat wa tarkiibiya. Markii halhal eta iyo markii group eta oo jamaaca eta, yani ama isku dhisi eta, jumlad eta. Kalaamka ma shardi ma aha in murakab haad, murakab isnaadi haad markaas. Watatimaata dalika markii gaarina النسخ وأسباب النزول والقصص وما إلى ذلك يهوس كويل كير. الإمام الزركشي، إمام الزركشي السون ما إليها الاتقان في علوم القرآن كتاب لرالي، الاتقان في علوم القرآن كتاب لرالي. زركشي ماري علم وعلم يفهم به لكفهم وتفسير كده وكتاب لك فهمه أما لك فهمه كتاب الله بأنه علم يفهم به لك فهمه بسببه لك فهمه كتاب الله المنزل على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. إيوه بيان معانيه إن لإداي واستخراج أحكامه وحكمه، واستخراج أحكامه وحكمه إن لها صار أحكام تس يحكمون جلا. لأن horta kitaab quraanka markaad fiirsata sida qiibad iyo xooji ha ka ururi araan culimada qaybta may buaham caqiidada ku hadla, iimaaniyaadka ku hadla, waa qaybtanka xoog badan umuur warkas ilaahay inuu rumeeyo fado ku hadla. Aliimaan, altawxiid waliimaan ku hadla, caqiido. ولذلك سورة الإخلاص gebi ahaantii maadaama caqiidada ku hadlaas tacdilu thuluth alqur'aan culimada eran. Qaybta labaad waa axkaam. Axkaamtaas waa axkaamu dunya wa axkaamu alaakhira ah. Axkaam waay الصلوات والزكاة، الصلاة المكتوبة والزكاة المفروضة والحج وصوم رمضان والجهاد في سبيل الله وأحكام المعاملات، أحكام العبادات وأحكام المعاملات المالية وأحكام الأسر وأحكام يعني الجنايات والقضاء. مواضيع تريدك بدن iyo waxyaabo sigaar lanki adduun lanki ciqaaban, laakiin Ilaahay aakhira sanadaas leer manhiyaadka iyo ma'muuraadka in iska jiraan. Almanhiyaat walma'muuraat kullaha axkaam waay. Qayb saddexaad waa qisas wa taariikh waaye, meelanka talagalay litadkira lilcidati watadkira iyo guud ahaan iyo dhamaystirta akhlaaqda wanaagsan iyo mucaamalaadka dayibka. Alimaam Zarkashi markuusun intaasa sheegahay wa bayaana macaanii leedahay wa istikhraaj axkaami wa xukmi. Mufasiriinta qaar marka fasirana cilmun yufhamu, cilmun yabxathu fiihi can axwaali alqur'aan almajiid, waa cilmo ku hadlow xaaladaha qur'aanka kariimka min xaysu dalaalatihi tusin min muraadillaahi tacaala, ilaahay muraadshii, biqadri daaqati albashariya, taasoo oo awoodda bani aadamka ka hirin. Fiira tafsiirka tacriifka inta sigmay waa cilmo ku hadlow xaaladaha qur'aanka kariimka iyagoo laku fiiriyo in la ogaado muraadka ilaahay, awaamirta ilahay, muraadka ilaahay in la ogaado min xaysu awaamirihi wa nawaahihi iyo wal alwal sunan qisoodahay may kiirinte biqadri daaqati albashariya. Khitaabka ilaahay in la fuliyo may kiirintaa istidaaci asal ah lankul istidaacan lahan ilaahay makale. Fattaqu llaha ma stadactum laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa.
Laa yukalifu lahu nafsan ilaa maa aataahaa maraas, walaa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa maraas. Qur-aanka iyada lan ku hadal. Labadan tacriif kan Zarkashi ama Zarkashi ilaan ku dambeey may xooga saareen labadan tacriif ana cilma alqiraa'aat kowdha wa cilma arasmi, cilmiga gaabka Qur-aanka lan qorow, laa yadkhulaani fi cilmi tafsiir. Yaa laku fahmay dad qaar in ku faham laku, laakiin dhab ahaantii walxaqu annahumaa daakhilaani fiihi galaayan, wadalika lianna almacnaa yakhtalif biikhtilaafi alqiraa'aat, qiraa'atayn aw alqiraa'aat yaa macnaga isbedeleb, ka qiraa'ati mathalan waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran bidami almiimi wa iskaani laam, mulkan, faina macnaaha mugaayir ma لقراءة من قرأ قراءة راسجرت وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا بفتح الميم وكسر اللام، ملكا لر boqor naqdaas mulk boqorka malik mulki shalay maayo. Malik waa lanko, mulkina waa boqortooyada guud wa. Wa qiraa'ata hataa yadhurna, intii ku daahir naqdaan iyo lankagri xataa yadaharna bitashdiid daa, macnaga is yara khilaafa. Wahakada iyadan tir badan yihiin. Cilmu rasmiga ha gale, cilmu qiraa'adka ha gale, cilmu luuqa ha gale, iyadoo may hooseedeen cilmu tafsiir, axkaamta shareecada kulije yaa hagalaas, cilmu caqaa'idka kulije hagale, alfiqhu alakbar culamada qaar ereen. Wahakada qaar kumida ma ereenaa cilmu nuzuuli alaayaati wa shu'uuniha. Tafsiir ma eray waa cilmiga ku hadlo aayaadka hadigow isha anijo wa aqaasiisihaa iyo sheekooyinka Qur-aanku ku hadlay, walasbaab annaazilati fiiha, asbaabtii handegtii, uma tartiib in la tartiibiy makiyaha wa madaniyaha la tarkiibi, wa muxkamaha wa mutashaabiha langeebi, wa naasikha kiida la nasakh, wa mansuukhiha, wa khaasiha wa caamiha, kan khaaska kan caamka, wa mutlaqiha kan furun, wa muqayadiha, wa mujmaliha kan duubduubun, wa mufasirha kan fasiro, wa xalaaliha wa xaraamiha, wa wacdiha wa waciidiha, wa amriha wa nahyiha wa gayriha wa cibariha wa amhaaliha. Alitqaan fi culuumi alqur'aan الإمام السيوطي in leeka ale laba itqaanka lama culimo badan ale, laakiin ma muhiimsana الإمام الزركشي iyo الإمام السيوطي itqaan liin labadiba lama kitaab oo culuum alqur'aan ku hadlaas. Caalimkan dima ma ereen waa cilmo ku hadlaw nuzuul, cilmu nuzuul aayaat, shu'uuntiya, umuuraje, qisooyinje, asbaabta oo natay oo Qur-aankan handegi in la tartiibiyey, kan Makaha ka degi, kan Madiinaha ka la shala la shalbi, kan muxkamka iyo kan mutashaabihiga in la shalbi, kan la nasakhi, kan la nasakhna oo la sugay muthbatka, kan wala nasakhi iyo kan la nasakhi, kan khaaska iyo kan caamka, kan mutlaqa oo isku furun iyo muqayadka kan la dabari, wa mujmaliha kan la duubduuban, fasir kan la fasir, wa xalaaliha wa xaraamiha kan xalaalis iyo xaaraantis, kan wacdiga Ilaahay khayr dadan ka yobahay, waciid kan goodiga, kan amarka iyo kan nahyiga wala ka amaray, kan wala kookreebi, iyo wa cibariha wala cibraha koror iyo amthaali tus مثال كاسر جير تعريف كان إيه. وهذا تعريف الأربعة أفرت تعريف من قدم بيتي تتفق كلها على أن علم التفسير وما يسكرها وعلم التفسير هو علم يبحث عن مراد الله تعالى، إن مرادك إلهي لي ودومجي كفضو إن لإداي وأنا بقدر طاقة البشرية وما يحبارسنيا والكست أو معنى هوسكو مرادك إداك يا شيء أنت اسمه قدوانه التفسير لغة.
Istilaaxan erkorna waa culimada ka heliyan istilaaxan. التأويل سواء markuu marmar may baa tafsiirka ta'wiilka doo badan ka jar. Ma الفرق بين التفسير والتأويل ya koy korto. Markuu التأويل usuuna qeexana luqatan meel eray ma'khudun min al-awwali yalahu qaadi wa huwa الرجوع nagasho waaye. Qaala fi lqaamuus may ka eray aala ilayhi awalan wa ma'aalan, ama aw aala ilayhi awlan wa ma'aalan, rajaca waay. In hamzada la ka horo waaw kala reebay awlan la er. Wa canhu irtada meelaha ku nagaday. Uma qaala ma eray wa awalu lkalaami ta'wiilan wa ta'awuluhu dabarahu waqadarahu wafasarahu. Wa ta'wiilu markan cibaaratun arru'ya, aragtada in la qeex la idaay. Fi lisaan carab ma eray alawlu ama alawalu wal erkor halfadow arrujuuc waaye. Aala shay yauulu awalan wa ma'aalan, rajaca waay. Wa awaltu ma eray wa aladtu can ishayi ay irtadadtu ku nagdi. Wa fi lxadiid may kasuna leeray man saama dahra falaa saama walaa aala, maana soogna maana nagan khayrna magnagan. Jaarulaahi Zamakhshari caalimka leraw may ka fasiray kitaab leraw Asaasu lbalaaga aala raciyatu ya'uuluhaa iyaalatan xasana wa huwa xusnu iyaalati wa i'taaliha wa huwa mu'taalun liqowmihi miqtaalun calayhim ay saa'isun muxtakam. Waa lan xukumayo maamulahayo oo sugahayo gargaaraha laga jeeda. Saa'is waa lan wal maamulo min asiyaasa ayaa lagu sheegni muxtakamu oo lan xugun tago ilaas qabsada lanka lanka seeda way. Saa'isun muxtakam waa lan dadka maamulo oo lan xugun tago. Aayaadka qur-aanka lanka fiiriye ta'wiilku macno badan han ka baxay. Mathalan fi suurati Ali Cimraan maxaa ka ororay? Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaaa alfitnati waibtigaaa ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Bimacna tafsiir watacyiin tan isku mid way. Ta'wiil macna imanade tafsiir laynagade يصير tafsiirka oo isku mid way. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ay tafsiirahu wa tacyiinah ila Allah. May kale ka koy fi lugati carabiya fain tanaasactum fi shayin faruduu ila rasuul in kuntum tu'minuuna billahi wal aakhiri dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan ay wa axsanu caaqibatan, alcaaqibatu almasiir yalla ka fasira geek. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu iyo yowma ya'tii ta'wiiluhu iyo bal kadiba aayad faraha badan yaana wuquuc almukhbir walaali sheegay dhiyan xaqiigu. Wadalika ta'wiil iyo tacbiir raayaan ta'wiilka mara tacbiirka ma eraana madaanu dhan yani waa meel mala ilanka malaya waay wal xadsiya may ka dhisan yahay mabniyun cala dhanni wal xadsiya ka dhisan yahay. Ama ta'wiil ma erana famuxaqaqun biwuquucihi. Walidalika nabiyullaahi Yuusuf markii boqorka eri nimankii mayn erayeen yaa ayuha almalow aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuuna wer tacbiira ka sheegay. Qaaluu adgaatu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiina wer xulmiga ta'wiil iyo tabarmahayna in la fasir la sheego. Nihaaya markan ma arga doonto ana unabiukum bita'wiilihi faarsiluuni er markan ta'wiilka hogo ma eraanaha fa mabniyun cala altaxaquqi waalqatci ya ka dhisan yahay ay bimacnaa wuquuc almukhbir walaali sheeg in dhiyan laga jeedo. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabran. Famuraadu ta'wiili huna ta'wiil acmaal shaqadii laha qabada in la sharxa waay oo doonti la dhambalay cunugii la dili derbigii la dhisi waa shaqa laha qabadahay Shaqadaas dhan meel raay la sharaxo la idaay lanku elan shaka baa uga yaa binya meelan wala baliya in lagu jaahil bi taawiil acmaal tafsiir wa. Ama xagga istilaaxaga, istilaaxu alculamaa ya ma jireen, may ku eran culimada kow may qaadaana التأويل عند السلف، salafka ridwaanullahi calayhim ma inkasaayeen. مثلا may raayanaha التأويل عند السلف له معنيان، lama macni ley. Kan kowaad may waa tafsiiru kalaam, in kalaamka la fasir wa bayaani macnaahu, macnajina la idaay, awaafaqa daahirahu am khaalafa, si daahirka laga arago khilaaf ama ay khaalifnay, fayakunu taawiil wa tafsiiru may noqdaan mutaraadifayn, lama shay isku mid ah waaye. وهذا هو ما عناه المجاهد ابن جبر أبي الحجاج المكي ولكن جيدا من قوله إن العلماء يعملون تأويله يعني القرآن. وما يعنيه ابن جرير الطبري بقوله في تفسيره القول في تأويل قوله كذا وكذا في تفسيره لك جير. Badan hata Ibn Jariir Tabari niyaal un hata Ilaahay fadishay waa tafsiir Tabari iyo raayan kitaabkan may buaha macno gaara kale leeyahay, may leeyahay macno gaara leeyahay. Mathalan haddii una hal nuskha u qabsana, mathalan kitaabkan may la eray Jaamic albayaan can ta'wiili aayi alqur'aan. Kitaabka maaji saxda kan waa Jaamic albayaan, jaamicki kulmiyaay waay albayaan idaay Jaamic albayaan cadaymada ki kulmiyaay oo la daamay can ta'wiil ay tafsiir jeediya aay alqur'aan, laakiin markii ma isku kacaan nagadahay tafsiir Tabari, Ibn Jarir Tabari alayhi rahmatullah, waa sheekh may noolay 224, 310 ka dhimay. Meel ku tiriyay culimada salafka yaa ku tiriyay, raximahullah tacaala. Kew markaa markii uu sileeyay alqowlu fi ta'wiili qowlihi tabaaraka wa tacaala kada wa kada ley may ka jeede ta'wiilkan tafsiir lay ka jeedis wal kalama ka jeeda. Qowlka lamaad oo cinda salaf yaala ma taa nafs almuraad, huwa nafs almuraad bilkalaam, hadalka walaalinku golley lafdiga kore may fiiriyaan. Yani fain kaana kalaamu dalaban kana ta'wiilu nafsu alficl matluub yanagade haddii, wain kaana khabaran kana ta'wiil nafsu shay almukhbir yanagade. ويبين هذا المعنى يداي والذي قبله يداي، وهكذا السلف كمسك جنة ما له قاضي جنة من باب التفسير والشرح والإيضاح سلا اسكو أرجعني مسوري رجال. طلعت الشمس وبلر فتأويل هذا هو نفس طلوعها له. ولذلك علماء qaar ku mid ayaa may diidanaha in quraanka wal majaaz la laagiriya diidan jaraan majaazka. Ma yare مثلا علامة ابن تيمية may leeyahay quraanku ma haga degay لغة القرآن التي نزل بها، وعلى هذا يمكن إرجاع كل ما جاء في القرآن من لفظ التأويل إلى هذا المعنى الثاني. Anagu lamaad oo isku lada bis. May ku eran taawiil culimmadii dem khalafkii ridwaan raximahullah jamiic mutaakhiriinta min almutafaqihati walmutakalimati wagayrihaa ma eran hoogo isdhiban nimanku salafka takalluf ma lahayn. Culamaa salaf الصحابة والتابعون وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان ورود التكلف ميالنا، laakiin nimankan dem hoogo iskalifeen lama amara sheenen lama arrimood. Ma erana daliilka in an yubayina الدليل الذي أوجب صرف اللفظ عن معنى الراجح إلى معناه المرجوح. In hadalkunkan eh macnagiisu waadix ka eh ma eh Ko kale leen argaan in la jeey quraanka badan maxaa ka ororse ila ibtighaa'a wajhi rabbihi alaclaa ridaahu leylar walta'wiili walkee laga sheegay yadullaahi qudratullaahi in leer wali oo kale hitaa oo mawaadici kale ha ka orori fara badan meelbeleyna kaha kor qaar kumid a leeyo jeen wa aqiimu salaata fahmu asraariha laka jeed era sirteeda la fahm yalla fada era oo haba saartan sirtay fahamta kushimay koo fado era iyo ta'wiilka jeeyeen. Xagga sifaadka Ilaahay qaara ta'wiiliyeen, yani macno kale aan weelan. Xagga axkaamta qaara saas weelan, xagga taariikhda qaara saas weelan, qisasta Qur'aanka ka jeeda. Adigu ta'wiilku dada dhinac badan la keen walba leyn la kahayn ma jira walba khalafka ka sawir xungna magna jeedno. Laakiin markii madaahib falaasifada daahirtii cilmul kalaamka iyo tir badadii doo badan oo dhan baahanayn iyo hadirisi markii dambe madhab salaf aslam sida may nabad qaba madhabka salafka nabad qaba. Qolka labaad shamay ayuu bayana ixtimaal lafdi lilmacna in macnaga xambaar lafdiga xambaari karo macna alladii xamalahu calayhi isku xambaari wadaca sheegan almuraad kan waa ma dhibaas ta'wiil waay in macno iska sheegi macnagaadna xambaari karo waa weji kale lahaado ixtimaalkan in suurtagelay ixtimaalkan in suurtagelay kaasa ta'wiil sheege kaas mayb waa walma dhibaastaa luqadda ba dabiicadeed ka kooyso macnagaas markuun guud ahaan mayb waa التأويل حمل الظاهر على المحتمل المرجوح يا khalafkeeda qaar kumid ah may ka sheegan ta'wiil meel eray in shay daahir ah oo muxtamala lagu wareejiye macno oo marjuux ah lagu wareejiye. Marka ciyaaro naga teler shay daahir ah saxiix la argo in wal saxiix ahayn la nagad madhabkii saxaabada la argo, taabiciinta la argo, atbaacu taabiciinta la argo, walkee la nagad caqla inta badan la cuskada luqadda wejiyi badan la weela badan hata qaladaadka dhimay kumid ahatay arraxmaanu cala carshi istawaa bale ama thuma istawaa ala carshi qur-aanka badanta istiwigaa salafkii baha fasireen, Abu Maxad baha fasir, saxaabadii ha fasireen, taabiciinta culimada u weynayti Saciid ibn Jubayr si ha fasireen, Xasan Basri si ha fasireen, Qataada ibn Dacaama si ha fasireen, atbaacu taabiciin aimada u weynayti Malik ibn Anas iyo imaam Daari Hijra Axmed bin Xambal, alimaam Shaafici ha fasireen in lanko Bishir la aro doji loo istawa bimana istawla laka fasir istawa Bishir ala Iraqi بغير سيف ودم مهراق لا ميلين إلى النقد مثلا مرجوحة لغة تفسير كذا مثلا سراجح حاجة ولا أرجع وقول مالك بخير مثال إن بشر مالك بشر للظهر أبو مالك بن أنس أرجاس أقوال الصحابة عبد الله بن عباس أرجاس شاعرك بشر اللي رو إن الدوجي كدورت هاي تأويل كسمين هذا لعب عيارنا كذا. Laakiin haddii ta'wiilka ay yihiin waa si khalafka lama qool an qaadan warkan loo fahmo fade ta'wiilka bacd almutaakhiriin oo min alkhalaf ya sikal an xambaaran yar yo nafto lama jida ka shaltaban lamada jid ka shaltaban kan kuwaad maarnay shay suurtagal ah in warka la ka xambaara waan la ka sheeg waana shaygana suurtagal ah soo leey weji kale la ogyaatan laa ba'sa kaas. Wejiga labaad laakiin ma taha in kelimadan la aragaw macno jeer raajixaga xoogee la aragaw in laku wareejiye macno marjuuc ah sahata qowlu Maalik ama qowlu saxaaba iyo shaacirkaas Bishir kan Bishir in la qaado marjuuxuga ah wal jarab ahayn. Marka intaasa yaa meel raay ka sheegay tafsiirka iyo ta'wiilka markuun farqi weyn man dhexeeya may warkaanaha gunaanadaane ma alfarqu bayna التأويل والتفسير. أبو عبيدة عالم له لغوي علم الضايمرنا التفسير والتأويل بمعنى واحد كوبان هل الشيء اللي كجيد فهما مترادفان وهذا هو الشائع عند المتقدمين.
Min culamaa'i tafsiir min asaxaabati wataabiciin wataabici taabiciin waman tabicahum biixsaan. Araaqib Alasfahani, caalimka la haro, kitaabiyey oo Mufradaat Alqur'aan, mayka sheegay isuuna atafsiiru acamu ku winyi min atawiil, tafsiirka wiin ta'wiilka laan ku mid eh tafsiirku er. Atafsiir acam, tafsiirka caam eh, ta'wiilka may naqde qiib oo ku mid eh tafsiirka. وأكثر ما يستعمل التفسير في الألفاظ والتأويل في المعاني اللي استعمال كتأويل الرؤيا أو كلا اللي أو كلا. والتأويل يستعمل أكثره في الكتب الإلهية، كتاب إلهي أنت بدن تأويل الاستعمال ور تفسير كمركون عن أوار. مركا ما كلا والتأويل أكثر يستعمل في الجمل، فأما التفسير إما يستعمل في غريب الألفاظ كالبحيرة والسائبة والوسيلة، أو في تبيين المراد وشرعه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين، إنما النسيء زيادة في الكفر، إنما النسيء زيادة في الكفر، ليس البر أن تولوا، وهكذا. Markan tafsiirka wiin, ta'wiilka yar. Tafsiirka inta badan alfaada laga isticmaala, ta'wiilkana macno laga isticmaala. Tafsiirka mufradaad iyo jamc laga isticmaala, ta'wiilka murakabaadka laga isticmaala sakarus. الإمام الماتريدي ما كفسر يزونه التفسير القطع وايقوهني عن المراد من اللفظ قلي، وشهادة على الله أنه عنا بلفظ هذا، فإن قام دليل مقطوع به فصحيح، وإلا فالتفسير بالرأي وهو المنهي عنه. والتأويل من هذا مركون ترجيح أحد المحتملات، لو احتمال كوي إن الحوجي بدون القطع والشهادة على الله. وعلى هذا هدي قول كان ما تريد نقادا فالنسبة بينهما التباين، شغل بمسكلة نقداس مركز. Marka culummada haddii meelan ku hadal iyadan tira badan yihiin, mayha kaga gunaanadaane Abu Daalib Athaclabi: التفسير ما بيان وضع اللفظ إما حقيقة أو مجازا، كتفسير الصراط بالطريق والصيب بالمطر. والتأويل تفسير باطن وإري باطن لفظنا مأخوذ من الأول، وهو الرجوع لعاقبة الأمر لنقض وإري. Tan markun waa tan dhib badan sheentiyo, dhib badan sheentiyo oo leeri qur'aanku daahir shay maamay ka camal fal karo, qur'aanka la hoos ka jar dad barshi era. Macnaga aayadkaas may leta macno daahira iyo macno baatin leta. Kan baatinka dadku weyn lay kasaayan, daahirkan dad masaakiin kasaayan leero. Ilaa markii dim taas culimada waaweyn ajillada warsho meelo la ka dhumiyo, dad kale oo natay walban ogayna cilmo sheegadan, cilmo ladun wala era hoose ya una kasaan leera, bal qaar kumid ay sheegadaan iyo meel eraay walayo kasaan wal oo dadka tirigo dhan ban kasaan iyo sheegadaan. Marka ta'wiilkaas macnaha meel yaab le badan yaa leen lakahi. Marka intaasaa warkan ha gunaanadaan, insha Allah xalqadeeni xigta yaa ku sii gala doona haddii Ilaahay qeybta kale oo madaahib almufasiriintan yaa ku sii gala doona haddii Ilaahay. Eed iyada mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.